Maxaa ku dhacay Garam B ama xataa aan ugu yeerno magaca Soomaalidu ay u garan ogyihiin ee Alfanaan Doolli? Isbeddelka noloshiisa, cabidda khamriga uu ku beddelay biyaha Samsamka ah, oohintiisa Kacbada gudaheeda ah, iyo hadalhayntiisa ku biiridda diinta Islaamka ayaan halkan wax yar oo ka mid ah kusoo koobi doonaa. Musa Sandian Kaba mar ayuu ahaa kan ugu saameynta badan looguna raadinta badan yahay magaciisa baraha bulshada, uguna saameynta badan Soomaalida dhexdeeda. Waxaana lagu bartay isagoo dhinaciisa ay joogto Hideg Sio oo ahayd gabar asaga dhinac walba ama xajmi ahaan uga weyn oo lamaantiisa gaarka ah ahayd. Musa Sandian Kaba waxa uu kasoo jeedaa waddanka Gini. Waxa uu caloosha hooyadiis kala soo baxay xanuunka progeria, kaas oo sababa isbeddel ku yimaada hormoonnada qofka, taas oo Garam B ka dhigtay mid ka duwan dadka dhammaantood. Waa nin u muuqda in mar lagu maadaysan karo, balse ka saameyn badan sida uu u muuqdo. Kalsoonida naftiisa ayaa gaarsiisay fankiisa masraxyada caalamka, isaga oo bandhigiisii ugu horreeyay ee la xiriira fanka ku qabtay dalkiisa Gini. Xisaabtana ku darso in showgaas uu soo xareeyay lacag caqliga ka badan. Kadib ayuu usii gudbay caalamka kale, balse ninkan caannimadiisu waxa ay gaarsiisay in dalkiisa Gini uu safiir uga noqdo wadamada kale ee caalamka dhanka ciyaaraha, sida koobka qaramada qaaradda Afrika ee lagu qabtay Masar, waqtigaas oo koobka ay qaaday Algeria. Sida biyaha caadiga ah ayuu u cabi jiray khamriga. Booqashadiisa kalaabyada ayaa ahayd mid xad dhaaf ah. Soo bandhigidda dhaqamada ugu liita ee baraha bulshada ayaa ahayd mid xad dhaaf ah. Haddaba si walba oo ay dadku uga soo horjeestaan dhaqamo xumada uu wado ayaa ahayd mid uusan qofnana ka yeeli jirin. Inkasta oo Soomaalidu ay aad u xasuustaan ninkan iyo waxa uu yahay, haddana sanadahan dambe wax hadal hayn ah ma uusan lahayn, inkasta oo mar uu kubad la ciyaaray Ronaldinho iyo in uu sawiro la soo galo gabdho lacagtiisa kusoo raacay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay Garam B barihiisa bulshada waxa uu soo dhigay ka mida fiidiyoyaashiisa iyo sawiradiisa kuwii ugu fiicnaa. Waxa ay astaan u tahay inuu ka baxay xumaan, isaga oo diinta Islaamka qaatay. Wax ka badan tobanaan muuqaal iyo sawirro ayuu soo geliyey barihiisa bulshada, isaga oo booqashadiisa Kacbada ku faraxsan. Haddii aad u fiirsato ku faraxsanaantiisa booqashada Kacbada, waxa aad dareemi kartaa in uu Alle hanuun la damcay, Islaamka uu haddaba ka helayo deganaan iyo nuur uu Alle la damcay. Haddaba si taas la mida u fiirso sida saaxiibadiis ay ugu faraxsan yihiin hanuunka Alle uu la damcay Musa Sandian Kaba, kaas oo ilmeeyey markii uu dhunkaday Kacbada. Sawirka isaga oo labada garbood lagu sido ayaa noqday mid ka mid ah sawiradiisa kuwa ugu hadalhaynta badan. Garam B hadda waxa uu diyaar u yahay inuu beddelo noloshiisa. Allihii soo hanuuniyey ayaa mahadda leh, nasiibna uu helay booqashada Kacbada. Dhammaanteen Allahna siiyo mar walba, dembigeennana Allaha dhaafo. Adiga ahaan sidee u aragtaa isbeddelka ku yimid nolosha Garam B? Ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, si fiidiyowgan uu meel dheer u gaaro noo sii share garee, subscribe-tii like-tana hanaga hilmaamin. Mahadsanid.